Oo jaahila oo madow oo gaaban baa idin xukumaya, walaalayaal. Waar ma dad guna idin xukumaya? Ii sheega, ma dad guma idin xukumaya? Ya ma gun baa idin xukumaysaa? Ii sheega. Waar ma dad ciilan baa idin xukumaya? Ya oo waxaa hurdaa oo waxaa dalka hidmayo, ma sanabba, ma qof caadiya, ma madaxweyna? Muxuu yihi qofkani, walaalayaal? Bal ii sheega aniga. Qofkani go'aan ma leeyahay? Tale ma leeyahay? Dalba Cabdiraxmaanow, waa laguu khasaaray, dadkiibaa kuu khasaaray, codkii lagu siiye laguu khasaaray. Dee codba laguma siinay, waan ognahay anagu ye. Ma cod baa lagu siiyey? Cod laguma siina. Kursiga waa lagugu sasabay, kursiga waa lagugu sasabay, madaxaa lagaa baryey, xukunka qaba baa lagu yidhi. Waad hurudaa, habeen baad tahay, gambal damaad tahay. Uma qalantid dalka inaad xukuntid, uma qalantid inaad madaxtooyne sii fadhidid, uma qalantid in madaxweyne lagu dhahdo. Taladeeda iyo aqligeeda midtoona ma lihid. Waxaa tahay qofkii isagoo bil fadhiya la xidhay, isagoo madaxweyne ah xabsi guri lagu xukumay baa tahay, oo Muuse Biixi soo sideeday baa tahay. Waxaa tahay ninka Soomaali weyn ka amar qaata, shisheeye, balaayo iyo qurun iyo meel kale gacanta ay kaaga jirtaa. Qaranka Somaliland baad baabiinaysaa, Somaliland baad Soomaali weyn geynaysaa, waad khaayimaysaa, been baad sheegaysaa. Ilaahay miyaanad ka baqan? Qof Ilaahay dilaya miyaad ahayn? Rasuulkiisi miyaanad ka baqan? Maxaa dalka lagugu dhiibay? Dalka maxaa lagugu aaminay? Dalka maxaa lagugu dhiibay? Ii sheeg, dalka maxaa lagugu dhiibay oo lagugu dhaariyo, lagugu saaray? Dhaarta dhaaratay maa Ilaahay ka baqaynin? Sawta Xamar amarka lagaa soo siiyo, sawta Xamar aad amar ka qaadato. Cabdiraxmaan, kursigan ma fadhiyi kartid, mana xukumaysid, umana qalantid baan ku leeyahay, mana geydid anaa hadda ku leh, mana sii fadhiyi doontid 2 bilood oo dambe anaa hadda ku leh. Haddaad sii fadhidana kaasi iga xiir. 2 bilood oo dambe haddaad sii fadhido, Cabdiraxmaanow, kaasi iga xiir baan dee ku odhi. Albaabkan ku lalaabaya adiga kitaabkaagaba waa xaggaad xukunta adigaa yaqaana, xalkaad madaxweyne ka noqonaysa adigaa yaqaana, xalkaad madaxweyne lagaa leeyahayna adigaa yaqaana, ciddaad madaxweyne u tahayna adigaa yaqaana. Annaga madaxweyne nooma tihid, ku aqbali mayno, waanu ku diidnay, kumaanaan dooran, ku soo dhawaysan mayno, amarkaaga qaadan mayno, taladaada qaadan mayno. Waa haddaad iga xoog weynaatana cirka igu soo dubi. Ha, haddaad iga xoog weynaato cirka igu soo dubi, cirka. Hargeysa madaxweyne kama ahaanaysid, Cabdiraxmaanow. Waad dumaysaa, waad dumaysaa, waad dumaysaa. Ha, because waad jilicsan tahay, uma qalantid inaad halka sii fadhido madaxweyne lagu dhahdo, uma qalantid. You can fucking deserve it. Waxaad qalantid maaha. Haddaad madaxweyne qiimo la tahay, haddaad madaxweyne awood la tahay, haddaad madaxweyne tala la aad tahay, waxaad dalkaaga iyo dadka iyo ummadda aad ka qaban lahayd inamadeena kibraad ka qaban lahayd. Ha, inamadeena kibraya ayaad ka qaban lahayd. Ha, xaggeed ugu xidhiya jooga anugu hooyada wase forwer xagga jooga ma taqaana? Dhiino xagga joogo Isaaqaa kan isaxila isaaqaasa isaxila. Xaggee jooga anugu? Halkee jooga idigu xidhaysaa? Ma ku sheegay xagga joogo? Ma ku sheegay xagga joogo? Ya, ma ku sheegay xagga joogo? Haddaad xidhi karto ixidh, haddaan kuu sheegaya xaggeed ku xidhi hooyadaa wase. Meel kastoo dunida taalan ma Hargeysaad moodaysaa? Sida cur xukuumaad moodaysaa? Odaygan afka caanyada, afka biishaga le meel xukuumaad moodaysaa? Odaygan xulka xukunka waan ku dulduminayaa, waan ku dulduminayaa dowladnimada, waan ka qaadayaa, qasab baan kaga qaadayaa, waan ku dul burburinayaa, kaadidiisaan kalax ku shubaya oo bollaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya.
Haddaad laba cagoodoo dambe sii burburiso, Cabdiraxmaanow, haddaad laba cagoodoo dambe isuu burburiso, haddaad laba cagoodoo dambe sii daba dhigto, haddaad Hargeysa madaxweyne kasii ahaato, haddaad madaxtooyada sii fadhido, kaasi naag buu ku yaallaa. Caawaan ku leeyahay, meel ku qoro, beenaale kaati bay qoro. Haddaad sii taliso, waad eedaysaa inamada yaryar ee gunta ah ee ilmaadeeradaha waxay magaalada Hargeysa ka yeeleen. Adiga kaa go'an tahay, cidday ka go'an tahay waa adiga. Ciddaan duhur cad isagoo cagaagan madaxtooyada ka soo saarayana waa adiga. Xukunkaaga diidnay, waanu diidnay. Qof kastoo Habar Awalaa diiday. Aqbali mayno, ku soo dhawaysan mayno, madaxweyne ku oran mayno, na xukumi maysid, dowladnimadaada aqbali mayno. Wallaahi inaanaan aqbalaynin, oo bilaahi inaanaan aqbalaynin, oo tallahi inaanan aqbalaynin, oo aanan ku soo dhawaysanaynin, oo aanan na xukumaynin, oo aanan cashuur ku siinaynin, oo aynaan wada joogaynin, oo aynaan wada jiqaynin, oo aynaan wada tali lahayn baa kuri. Xataa jaar baynaan ahaanaynin. Waa lagu kala dhaqaaqayaa. Maskaxdaada gasho, halkaad xukumaysa adigaa yaqaana. Orodo Gaashaamo ku noqo iyo Toonta iyo Burco goonaheeda oo xukun madaxweyne ka noqo. Aniga madaxweyne ma tihid. After this fucking time, qof kastoo Habar Awala, odaygaasi madaxweyne inooma ahaa. Waa madaxweyne lagu khasaaray, waa madaxweyne lagu khasaaray, waa madaxweyne aan tala lahayn, waa madaxweyne aan go'aan lahayn, waa madaxweyne aan adkayn, waa madaxweyne jilicsan, waa madaxweyne Soomaali weyn ah, waa madaxweyne ictisaam ah, waa madaxweyne khaayin ah, waa madaxweyne dalkii burburinaya, waa madaxweyne qabyaaladiista ah, waa madaxweyne aan dalkan inuu xukumo uu sii fadhiyo aan u qalmin, oon lagu talagelin, oon aanu istaahil hayn. Ma aha istaahil. Waa inaad kaba kulul u gelisaan baanku uri isaga iyo saartiba. Sharcigii baa la baabi'iyey, dowladnimadii baa la baabi'iyey, dadnimadii baa la baabi'iyey, karaamadii baa la baabi'iyey, awoodihii baa lagu ciyaaray, dhaqaalihii baa lagu ciyaaray, dadnimadii baa lagu ciyaaray, qabyaalad baa ina soo gashay. Waar dadkani xukun ma hayaan, waxaana xukun ma yaqaanaan. Waa ummad ciilan, waa Yusra Harti, waa waxaad taqaaneen, waa kuwii shalay tole ciidanka soo jabiyey, waa kuwii ciidanka Laascaanood soo jabiyey, waa kuwii Dhulbahantaha la heshiiyey, waa kuwii buurta fuulay, waa khaayimiintii aad ogeydeen. Ma abaal baad ka sugaysaan? Ma sharaf baad ka sugaysaan? Walaalayaal, ii sheega dee, ii sheeg walaal. Ya, ma abaal baad ka sugaysaan? Ya Cabdiraxmaanow, bad baa lagu geliyey, kursi cadaabaa lagu geliyey, kursi jahanabaad ku fadhidaa, kursi cadaabta aad ku gelaysaad ku fadhidaa, kursi kulul baad ku fadhidaa. Ma badbaadaysid, mana sii fadhiyaysid, mana xukumi doontid dalka. Waa mid xaqaa weeye. Aniga oo Habar Awala kaa saaraya magaalada Hargeysa adigoo cagaagan, odayga Muuse Cabdalle, runtaa kuu sheegaya, ama soo dhukurnow ama madaxweyne aan ahay dhe, adigay kuu taallaa. Bragnown baad tahay, magac cuyaal baad tahay, madaxweyne saxa ma tihid, madaxweyne dhaba ma tihid, madaxweyne go'aan le ma tihid, madaxweyne qiime le ma tihid, madaxweyne taladiisa ku shaqaynayana ma tihid, laakiin bragnown baad tahay, magacuyaal baad tahay. Anaa inaan ku garanaya de, waan aqaanaa, waa brona wey. Haddaad madaxweyne tahay, waryaa, Ilaahay baad igu dheeray walaalayaal. Intaa aad idaawanayseen oo joogan jireen, weli aad maqlayseen, 7 sannadood oo Muuse Bixi madaxweyne ahaa ayaan Muuse Bixi xukuumaddiisaba taageersanaa anugu, oo markhaati baad ka hayda, soo maaha? Noloshiina miyaad iga maqashay amar anoo siinaya madaxweynaha? Hal maalin madaxweynaha la hadlay maalintii doorashada laga helay, waxaan idhi: "Ha aqbalin madaxweyne, ma aqbali kartid, ma aqbali kartid." Weligay amar ma siinin. Waxaa haddaad yeeli weydo, sidaa haddaad yeeli weydo, walaahi inaan aqbali weligay ma oran, uma awood sheegan, moogtahay? Waxaa hala sameeye ma oran, amar ma bixin, kuma amar itaaglayn. Maantana waxaad aragtay Yusra Harti Baabulaahi baa usoo hanjabaya Abdiraxmaan Ciriyo dowladdiisii. Markaasaa madaxweynaha markaa walaal makaa inan yar oo ciidagali usoo hanjabaya, sidee buu ugu soo hanjabi karaa hadduu madaxweyne sax oo dhaba yahay? Sidee buu ugu soo awood sheegan karaa hadduu madaxweyne dhaba yahay? Waryaa, waar ummadda reer Hargeysow, gaar ahaan Habar Awalow, gaar ahaan Sacad Muusow, odaygaasi hadduu madaxweyne idiinsii ahaado, gun baad ahaanaysaan, waad ceeboobaysaan. Waar odaygana iska dul kiciya, waar xukuumaddiisa diida, waar xukuumaddiisa dumiya, waar dalka ka erya, waar aakhiro ka xidha, waar hala shaqaynina, waar ha soo dhawaysanina. Haddaad Habar Awal tahay, ha soo dhawaysan. Waar soo dhawaysi ma laha odaygaasi, sharaf ma laha odaygaasi, dowlado ma yaqaan odaygaasi, go'aan ma leh odaygaasi, maaha oday madaxweyne ah. Inaga madaxweyne inooma aha. Madaxweyne miyuu inoo yahay?
Nooma tihid madaxweyne. Dowladnimadaada diidnay, dadnimadaada diidnay, tolnimadaada diidnay, jaarnimadaada diidnay, amarkaaga diidnay, sistamkaaga diidnay, jaarnimadaada diidnay, wada noloshaaga diidnay, wada dhaqankaaga diidnay. Wax kastoo adig kaa socdana waana diidnay. Haddaan aqbalana xalaalba ma ihi. Haddaan kuu sheegaya, aqbali maayo, anigu aqbali maayo dowlad ciidagale daaha dabadiisa ugu jira, aqbali maayo. Ciidagale oo hilibka qala yaqaana oo aan caqli kala lahayn oo Muuse Cabdillahi iibiya oo aan caqligu dabada kaga jiro oo dooxa Hargeysa qaado, amarkooda inaad ku siiyaan anu ka aqbali mayno. Ha, ma ku aqbalayno Cabdiraxmaan Muuse Cabdallow, anay ku taallaa orado ku noqon toon. Qofka Habar Awal ah ee dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro aamina, ilma xalaal ma tihid baan kuuli anaa hadda ku leh, ma noqonaysa ilma xalaal. Dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro waa inaad ka hor timaadaan, waa inaad eryataan, waa inaad diidaan, waa inaad ku duldumisaan, waa inaydaan aqbalin, waa inaydaan idin xukumin, waa inaydaan cashuur siinin, waa inaydaan amarkiisa qaadan. Ha, waryaa, ninba waxaa laga hayay maxayga Saalixiya ya sayidkiiba waxaa laga hayay Daraawiisha Saalixiya doodanku idhaahdo damiin baan aqoon meelaha looga dawxuliye, dacwad gaaban yaa igama soo ducasa loo yeedho kuwii daaraha Berbere dhaafsay dahabka leedaasi aan kula dad bahay. Waryaa, daris xigaal mooday. Waryaa, waar dabadoorka Garxajiso waa idin dagayaane, waa daalin, waa daalin ninkii Ciro la shareexaaye. Hooy, ninkii gaal iyo Ciro la daawalayo idin dagin. Hadda idin sheegaya anugu, ninkii Ciro iyo dowladnimadiisa la darisi yaanu ku tagin, ha, yaanu ku tagin. Walaa ixtiraaf baan jirin, dowladnimada jirinba. Ama xaqiiqa weeye. Ictiraaf keenaya, xaw keenaya ictiraafka? Waan duminayaaba, waan duminayaa dowladnimada, waan duminayaa. Habar Awal baa duminaysa. Habar Awal, anaa sheekha Habar Awal ah, soo maqli maysaan? Sheekha Habar Awal waa aniga. War socaynkaa maaha. Anigu waxaan yeedhiyo waa la qaata, waa automatical wey, waa ka soo noqosho male. Amar baan bartan ka bixiyey. Cabdiraxmaanow, xukuumaddaadu wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, soo mana dhaaran inaanad madaxweyne u noqonayn baan kitaab ku mari karaa. Madaxweyne u noqon maysid, xukumi maysid, amar dambe siin maysid, cashuur ku siin maayaan, wada dhaqmi mayno. Sow maad noqon. Annagu dalka waxaanu kugu dhiibnay si sharaf leh, si karaamo leh, waan kula shaqaynay, dhaqaalahaan baan kaala shaqaynay, dowladnimaan kaala shaqaynay, system baan kaala shaqaynay, waanu ku garab istaagnay, waanu ku hiilinay, soo maaha? Waanu ku hiilinay. Laakiin adigu qabyaalad baad dabada gelisay, qabyaaladiistayaal baad meeshii keentay. Dadka amarka kule meesha adigu waxba kama qaban kartid. Amar adigu meesha kuma lihid. Adigu baragnoon baad tahay, adigu sawrun baad meesha u tahay. Waxalaali waxaad soo kordhinaysaa male, waxalaali waxaad sii kordhinaysaa male. Waxaa noo kaa dhaanta annagoo laa dabada kaaga dhufan adiga xukuumaddaada oo kula laabla tuurcan bam hadduu la kuid maayo. Ha, Yusra, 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 Yusra. Soo inaynu Yusra dumino maaha. Yusra Harti iyo dowladdeeda soo inaan dumino maaha. Dowladda Garxajis inaan dumino soo maaha. Waar dowladdii basaaska ahayd, dowladdii tuugta ahayd, dowladdii Dhulbahante u shaqaynaysay, dowladdii khaayimiinta ahayd, dowladda qabyaaladaysan. Waar dowlad qabyaaladaysan diidnay, dowlad qabyaaladaysan diidnay, dowlad ciidagalaysan diidnay, dowlad habaryoonaysan diidnay, dowlad garxajiyaysan diidnay, dowlad dhinac ka raran diidnay, dowlad gulnimaad diidnay, dowlad qabiil anagu cashuur siin mayno, anagu soo dhawaysan mayno, anagu la shaqayn mayno, anagu la shaqayn mayno. Walaalayaal, ma been baan sheegaya? Walaalayaal, dee ma been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Ya, ma been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Sheeg, tell me. Ma been baan sheegay anugu? Soo run ma sheegayo? Waar soo run ma sheegaya anugu? Waxaan sheegayaa soo dhab maaha? Yes or no? Ha, laakiin dee maxaan sameeya walaalayaal? Maxaan sameeya talab? Waxa.
Waa maxay gunnimadanaad qaadateen, ilmaad eraya habar ware? Gunnimadanaad qaadateen maxay tahay markaa? Ii sheega. Yaa yaa ciidanka ka fur albaabka aljabarti. Hargeysa daaroodka amarku ma laha. Daaroodka Hargeysa waxay ka yihiin baalashlayaal. Midaa wada ogaata, Hargeysa daaroodku iyagoo foorsay waddada maraan, amar Hargeysa waxba kama bixiyaan. Marka sida dadkaaga iyo ummadaadu ay ugu dulman yihiin waddanka, dulmanaha iska ah oo adu markaana daawanaysid. Midda labaad kale, qolkana qol daarood maaha, daarood waxba lagama qoro. Middaa la qawo waxba aniga haynay kelin, aniga haynay kelin. Anigu hore ku diiday daarood inuu ii taliyo. Laakiin anigu walaalayaal de maxaan sameeyaa? Laakiin waxaa leexan sameeya ma garanayo de moogtahay. Ya habar walma ficil lahayn,